Waa tahay, halkan safaaradda Somaliland ee magaalada London waxaa ka socda kulan uu wasiirka Somaliland jaaliyadda qaar ka mida intii soo gaari karaysa ay kula kulmayso oo ay, maxaan ku dhahdaay, uga xog warramayo arrimaha siyaasadeed ee dibadda iyo wixii la halmaala ay su'aalo weydiinayaan. Kulankan waa kulan iska wada sheekaysi caadiya oo aan loo baahnayn saxaafaddu inay markaa soo dayso, laakiin anigu dhallinyaro ka timid jaamacadaha dalkan Britain oo wasiirka si ay u dhegaystaan ayaan la kulmay. Kuwaasaan waraysanayaa, kuwaas ayaan haddaba eegi doonaa dhallinyaradaasi ee jaamacadda dalkan Britain u yimid ee ka yimid Somaliland. Su-aasha waxa weeyaan, baasaboor noocmay ku yimaadeen? Somaliland bay ku yimaadeen baadna leediinay. Wayna weydiina, iyaga afkooga ka maqli doonaa si aad u ogaataan dhallinyarada dalkii joogtaa inay jirto fursad adoo dalkii jooga aad heli karayso. Waa tahay, halkan waxaan kula kulmay safaaradda Somaliland ee London dhalinyaro ka mida dhalinyarada Somaliland ee waxbarashada u yimid dalkan Britain, siiba magaalada London ayaan kula kulmay iyagoo wax ka barta jaamacadaha. Laakiin arrinta xiisaha le waxa weeyaan dhalinyarada waxay toos uga yimaadeen Somaliland. Maaha markii ugu horreysaan la kulmo qof sita baasaboor Somaliland ah, laakiin waxa ay dhalinyarada yihiin kuwii aan waraysi ka qaado in wax ka weydiiyo. Marka ugu horreysa, magacaaga ii sheeg.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Dayb Askar. Waxaanan ka yimid wadankii Somaliland. Waxaan haatan ku jiraa jaamacaddan University of York ee ku taala waqooyiga Ingiriiska, halkaasoon ka wado Masters of Arts in Governance, Development and maxaa conflict.
Adiguna?
Magacayga waa Maxamed Yuusuf. Waxaan sidoo kale ka yimi wadankii Somaliland, Hargeysaan ka yimi. Hadda waxaan jaamacad kaga jiraa University of Exeter. Waxaan bartaa Master of Public Administration.
Waay, markaa ma idinkaa iskeenay? Baasaboor noocmaad ku timaadeen? Somaliland baan ka imid, halkan wax ka bartay. Dadka qaar baanay ka dhaadhici karin ummadda dhan ee Geeska Afrika soo madare qaar baa loogu dawgalay inay yidhahdaan marmalaha Somaliland kama imanee baasaboor. Maxaad ku joogtaan waddanka? Maxaad ku dhigataan?
Horta runtii su-aashaasi waa su-aal xiisa badan. Labadaydanoo keliya maaha, waxaanu nahay shan qof oo reer Somaliland oo arday ah oo waxbarashadoodii asaasiga ahayd kusoo qaadatay dalka Somaliland, waliba deegaanada kala duwan. Anugu iskuulka Shiikh baan ka baxay, laakiin jaamacadeydii Kambaale ayaan intii badnay kusoo sameeyey. Jaamacaddii ugu dambeysaan dhigtay waxay jaamacadda Hargeysa, xalinta khilaafaadka ka baxay. Marka fursaddan aan scholarshipka aan helnay waxa weeyaan waa fursad ay dowladda Ingiriisku siiso dhammaan geyga Soomaalida ardayda kasoo jeeda. Marka waa tartan furan baa loo galaa, process baa ayaa la maraa. Processkaasaanu ka mid ahayn ardaydii xubnahayd laga soo dhex doortay dad badan oo soo guuleystay. Sidaad sheegaysid waa run, xaggan waxaan ku joognaa maxaa annagoo qadiyaddii Somaliland xambaarsan, waxbarashadeed waxbarasho Somaliland ay tahay iyo maxaa astaan Somaliland, dabadeedna jaamacadihii ugu fiicfiicnaayay UK.
Baasaboorkii Somaliland ee madooba ayaad jaamacadda ku dhigataan waddan kusoo gasheen?
Horta xaggaas waa su-aasha dad badan isweydiinayaan, laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye Ingiriisku Soomaalida Somaliland iyo ka Soomaaliyaba ma siiyaan badanka maxayde si fiise toosa, laakiin baasaboorka aad wadatidii Somaliland ayaa waxay kugu lifaaqayaan baasaboor fiise ka baxsan, ha warqadii ku dhegsan tahay. Marka labadiiyo isku wada socda ayuu qofku xaggan ku imanaya.
Marka baasaboorkii Somaliland ba, laakiin de kuwa kii ID-ga ahaa ee baasaboorka ku soconaysay ee sawirkiisa la eegayo.
Kaasaa sawirkiisa la eegaya, ha.
Markaa safaaradeed ka soo qaateen?
Waxaan ka soo qaadanay Nairobi, ha.
Way aad baad u mahadsantihiin. Marka intaasan waraysigu intaasu ku kooban yahay. Waxaan idiin sheegay inay jiraan dhalinyaro Somaliland ka timid oo waxbarasho ka dhigta dalkan Britain. York University ayay university ayay ka dhigtaan. Waxaa jira qaar Cambridge ku jira iyo weliba qaar Oxford ku jira. La soco, dhalinyarada waddankii joogta waxaan haddii ay dadaalaan uma baahna inay soo tahriibaan. Libiya uma baahna inaad soo martid, halkaad soo timaadid, jaamacadaad iska dhigo, wax iska baro, scholarship baad helaysaa ama waxbarasho bilaasha. Waa mahadsantiin dhalinyaro. Waa Cabdilaahi iyo dhalinyarada reer Somaliland oo idin leh maxaynu dhahnaa?
Isma dhaafno.
Isma dhaafno, dalkiina xajista waay.